Yidhahdo Deni anigaa keeni kara ee Xasan Sheekh yaa keenayo, ma waxaad kala jeedaa Xasan Sheekh isku beelman yihiin? Arrintaas ma kala jeedaa?
Saad rabta u akhrisa adugu, laakiin waxaa weeye haddii wax la isku qabto nooc kastaba ha ahaatee, waxay u aroortaa geed xiidlaan ma baxo, salkay u aroortaa. Marka su-aashaad i weydiinaysa waxaan ogahay ma kuu sheegaa weeye. Mar Deni iyo Axmed haddaan idha waan keeni karaa Soomaalinimada in la keeno oo miiska laga wada tashado, ciddaan la hadlay waad garanaysaa, waa sida.
Waaya, marka maxaa kala jeeda Soomaalida u faahfaahi, faahfaahin badan kama aysan helin.
Soomaalida waa iska garanaysaa, adaa dan kale leh, adigaa dan kale yaad leedahay, waad garanaysaa. Marka Xasan ba isin baanu ahay, Xasan ba isin yaanu ahay, kuwa la joogaan ka hadlayaa. Anigu kuwan hadda way ila joogaan sooma.
Waaya, fariintaas maalinkaa jirta ilaa hadda cid ka soo jawaabto ma jirtaa oo Xasan Sheekh anaa keenaya ku dhahda?
May, hadda anigu in la ii jawaabo maan rabin. Marka waxaan rabaa inay ummadda Soomaaliyeed u jawaabaan sidaan anigu ummadda Soomaaliyeed ooga hadlay meesheeda, inay miidiya ka hadlaan, ummadda Soomaaliyeed la hadlaan baa la rabaa, laakiin aniga in person inay iisoo jawaabaan ma.
Waaya, shirka Kismaayo ka socda waxaa lagu eedeynayaa in dowladnimada Soomaaliya lagu duminayo.
Aad iyo inna lilah. Waxay la tahay ma gadaasheed shirkan shirkiisa hore ma haddaad dhalatay Soomaada joogin. Shirkan shirkiisa kore mataanaha ahaa ummadda Soomaaliyeed markay wareertay, Xasan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya shirkuu qabtay kiisi kale wey halkan, ragguna waa raggiisii, waddaduna waa waddadii weeye. Marka Xasan markaa shirkaana ma xalaal bu ahaa, kana ma xaaraan baa? Kana waa ku Soomaaliyeed, Soomaali in laisku keenaana weeye nuxurkeedu weeye. Qabiil looma baahno, hebel looma baahna. Xasan waddadii uu bixiyey yaa la hayaa. Meeshu waa meeshii weeye, ceelku waa ceelkii weeye. Madaxweyne, madashu waa madashii, welcome, imow dadka.
Maanta waa uu hadlay, aad unu dhaliilay shirka.
Anigu taa lama socdane.
Waa mahadsantahay.
Raggeeda ka jawaabaya.